Wariya tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.
Ninka yani ninkan maxaa diidaya? Ninkan waa gobolku ku dhex jiraa, ciidankiisuna banaan ku hayo.
Aad iyo aad.
Waxaa la mid ah madaxtooyada la mid ahayd, taliyaasha ciidankii waa la wada gelayaan, xildhibaanada hubkay la gelayaan.
Iyo xataa Wasiirada.
Waagan dambe xoogaa dee waa lasoo roonaaday oo ilaa waagii dambe baaqa hadda meel la geeye la dhihi jiray banaanka lagu celiyo, ragga odayaasha banaanka ku celiyeen.
Ilaa wixii ka horreeyay dhibaatadaas way taagneed.
Marka
Mar baa jirtay aad faallo ka samaysay xataa maalin war la'aan dhacday wariyaasha.
Waxay ahayd Royal TV.
Ah, Royal.
Markaan agaasimaha ka ahaa anigu waagii dambe Soomaali Weyn markaan ka baxay kadib Universal ayaan ku biiray, anigii nin Jekay la yidhaaha gacanta ku haynay. Halkaasaan ayaan aad uga jabhadayno, barnaamijyo badan oo uga qabano oo gabayga hadda sheegayso Maxamed Sahal iyo Abwaan Suwaal Cabdulle iyo warbixino badan oo dee kadib aduu 2000 iyo maqaan labadii saddexdii 13-kii waxayd maqaana oo aniga xafiiska halkan Royal ka furay.
12-kii.
12-kii aad malaynaa. Maalintaas marka kaamarooyinka aan diro dhanaa igu soo laabtay. Waxaa la yidhi maanta war ma hayna agaasime, war la'aantaaba ware sameey. Markaasaa la annaga ma naqaano ragga odayaalaha ii jooga saaxiibada hadda annaga see war la'aan.
Hooyooyinkan waa laiskugu imaan jiray.
Waxay noqotay inaan anigu war la'aanta war ka sameeyo. Maanta xabadi ma dhicin, maaragtay qarax ma dhicin, madaxweyne meel ma booqan, wasiir meel ma tegin, guddoomiye gobol lama soo salaamin, maaragtay dhul lama xaaqin, haweenku maaragtay ma isku soo bixin. Adigu waxaasoo Wixii la samayn jiray wararka waxaasoo dhan maanta ma dhicin.
Wixii la samayn jiray.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax Cabdulla war la'aanta marka war noqot halkaas telefishin maalinta warkayga telefishinkaas waxa telefishina oo hooyooyinka fadhin jiray halkaa waraa ka baxay.
Aad iyo aad.
War telefishin kale war dirsada ma lahayn anigu, laakiin war la'aanta war ka samayso waxay noqotay warbixin cajiiba.
Aad iyo aad. Wareysyada rabaa inaad dib ugu laabto, dad badan aad wareysataan daawaday oo runtii taariikhiina u badnaaya wareysyadaas. Salaad Cali Jeelle oo kale daawaday oo runtii barnaamij qurux badan iyo abwaano Xasan Sheikha ka mid ahaa su-aalaha aad wareysi aad qaaday oo cajiib ahaa, siyaasadda wuu ka baxsanaa. Maxaa ku dooratay wareysigaas? Arrin bulsho ahaa.
Waxaan ku doortay Waxaan ku doortay waqtigaas waxaa dhacay mugta nin waryuhun isbadbaadiyaa la rabaa mugta.
Madaxweynuna ahaa weli markaas.
Waxaa dhacay Daawud Aweysa warfaafinta uu joogay madaxweyne Xasan Sheikh. Xafiis walba waxaan u diray warqad, waxaan ku iri waxaan kaa rabaa waraysi, su'aalaha soo diraa la yidhi, su'aalo siyaasadeedaan diray. Waxaan u diray ninka la yidhahdo Saacid, waxaan u diray ninkan odaga ah, madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan u diray guddoomiyaha gobolka waqtigaas. Meel walba albaab walbaan garaacnay. Siyaasaddu waxoogaa ah aad waxaa taagnaa xaalad critical, waxaa taagneed dabada la isku dheganaa. Guddoomiye baarlamaanka waagaa Sheekh Aadan Madow mu ahaa mise wuxuu ahaa maaragtay Shariifka maaqa, isaga laftigiisa waa u diray qaybtiisa warfaafinta.
Shariif.
Waxay soo jawaabaan waaye madaxda waa diiday in siyaasad laga hadlo. De marka iskama taagnaan karno annagii waqti aan ugu socdaa. Waxaan ku yidhi saas miya ahaa war Daawud Aweys? Waxaan ku yidhi niyo waraysiga, markaasuu yidhi niyo saas okay. Waxaan dhahay niyo waraysi waxaan u baahanahay madaxweynaha noloshiisa ah oo aan siyaasad ku jirin. Waa fiican tahay, ii soo dir su'aalaha. Su'aalahan diray 2 maalmood gudahooda laygu soo jawaabay. Wuxuu yidhi madaxweyne kana lay keena, kanaan rabaa dul yar ii soo qabtay. Maalintii u tegey meeshaan galnay.
Qalabkiina markaa idinkaa wata?
Qalabkeenna waxayna annagaa wadana markaa, waxayna annagaa wadana. Waagan dambe balaayadu dhacdayoo La leeyahay waa laysku duubayaa.
Ma aha. Ma ahayn.
Waa laysku maaragtay adiga keliga adoo shaatigaaga surwaalkaaga wata imow, annagaa duubayno.
Macallimiin mari aad qaadan karin xataa.
Oo aan ku iri war hadda maanta waxay waa lacag isiiya marka waay see aniga haddaba qalabkayga anigu aan idinku ii haysaan qalabka waraysiga anigu aan qaadayo, dee waa igu shaqaysateen, lacag isiiya, maaha kaasi waraysiga.
Oo waagii dambe dee xilligii tiimkii Farmaajo Ayaa bilaabay sheekada oo stuudiyo samaystay.
ayaa bilaabay.
Tan hadda Xasanna dabcan sidii tabti lay raacday, Waddadii raacdo, waxba kama bedelino.
Meeshii raacdaa.
Ma u malaynayo marka laga reebo warbaahinta foreign-ka ah, localka madaxweyne Xasan inuusan warbaahin badan uusan wararsin, laakiin 2000 labada tripkii hore, 2013-kii iyo 14-kii, 15-kii, warbaahinta way dhigo fudnaayeen, way siin jireen.
Ii wad marka.
Maalintaa marka meesha aan tegey, runtii madaxweynuhu aad uu noo soo dhoweeyey. Inkastoo buuq lagu furay oo annagoo u jeedna qola dagaal ku furtay oo odagii oo gacnaha sayrinayo dagaalamaya aan arkay oo aan ka niyad jabay waraysiga, anoo qalabka iga xirxirtay oo isir maanta odagu waa caraysanya madaxweynaha ama adigana lagugu daraaho uu yidhahdo ruuxaan aniga saara niman aan la soo dayn oo uusan raalli ka inaan lagu soo daayay. Qol yaroo hortayda uu la galay sheeko asoo aad u xanaaqsanaa, laakiin isla markuu ii yimid baa waa isbedelay.
Markuu soo Aad iyo
Odagu waa ii qoslay, waa isoo dhoweeyey, aadaan ugu mahadcelinaa madaxweyneyga. Waraysigaan ku bilaabay, noloshiisaan wax ka weydiiyey, cuntadiisaan wax ka weydiiyey, in isbaaro uu ku dhacaan wax ka weydiiyey, in maaragtay macalinkiisa dugsiga, waxyaabaha meesha laga faa'iida waxaa ka mid ah. Maxaad ka faa'iida markaa yiri, waxaan ka faa'iido yiri inaan macalinkayga dugsiga soo xasuusisay, muddadaan ka mashquulay, waana la xiriiri doonaa.
Aad iyo aad Aad war fiican.
Macalinkaa ka duceysaa. Marka waraysi qiimo badan. Isla marka haddana xataa maaragtay ninka la yidhaahdo maaragtay Saacid oo markaa ra'iisul wasaaraha, isagana wuxuu la dhahay dulira lii keeno, noloshiisaan ka waraystay, mashaarkiisa ugu horeysaan ka waraystay, taariikhdiisaan ka waraystay. Waxaa cajiibka ah waxay ahayd ma fahamsanayne maamadiisa ag fadhida oo xagga fadhida iyo gabar u dhalay. Su-aal marka jacaylkiisaan weydiiyey, jacaylkaa ka waranaya, jacayl musama? Odagu waa jeesta marka, waa fahmay aniga markaasaan waxaan fahmay Dadka meesha fadhiya waa xildhibaan iyo
In lala joogo. Wasiiriya qisisa.
Hore anigu weligay hal naaga guursaday.
Cajiib waay, waraysi cajiib waxaas. Mid maalmahan dambe
Waxaa kaleetoon dabagalay markiiba aniga dad badan oo saasoo nolosha Salaax Cali Jalaan ka qaaday, abwaanaan ka qaaday, Khadrad Hibanuuraan ka qaaday. Intii siyaasadda la diidanaa anigu waxaan ugaarsaday Nolosha arrimaha bulshada, taariikhda.
arrimo bulshada. Waxaan xasuusanayaa fariin yaroo idaacadda ka baxdaa jirta, gabay aad waraysi aad qaaday oo abwaan
Muxuu ahaa niyo?
Haddaana qaldanayn abwaankii sameeyey heesihii kacaanka.
Ninkii Xasan Gulwade.
Xasan Guulwade.
Allah u naxariisto, abwaan weyn.
Aad cajiib oo ka sheekeynaya xataa canjaladu hadda ka hor u duubay Maraykanka gabayadiisa ay ku xilliga Unisom.
Fucking shit. Jonathan Howe.
Jonathan Howe.
Ninkii Jonathan Howe.
Aad iyo aad, taas cajiib ahaa.
Waxyaabaha uu ka mid ahaa nolosha aan ka wareystay uu ka mid ahaa. Historyga markaan waday ayaan helay Xasan Gulwade. Xasan Gulwade lagama faa'iidaysan fursadda anigu intaaba aan u helay kadib warbaahinta xogaa, laakiin ninkaa war badanaa ku jiray, xog badanaa ku jiray. Xataa wuxuu yiri buugaan diyaar la ahay, taariikh inaan qoro, cidda iga caawinaysa. Aniga xataa lambarkiisa meesha ka sheegay. Kadib wuxuu aaday halkaa, laakiin wuxuu ahaa nin bad ah, bad cabqari ah oo bad ah oo aan laga dhammaan karin. Haddaan awoodi lahaa waagaas halkaan inta dejiya waxaan dhihi lahaa 3 bilood aan ku maalayaa.
Aad iyo maalinba qayb bayraa ka
Maalinba qayb ka qaadan lahaa, laakiin dee waqtiga nooma saameyn.
Waraysi kaloo maalmihii dambe jiray, maalmo dhaweyto aad baraha bulshada u qabsaday, nin aad ka qaaday telefishinka hadda Somali Cable oo aad haweenka uga soo horjeeda.
Warni ninka hadda wuxuu ahaa ninku waa isdagaalna horta.
Si fiican.
Ninku waa isdagaalna. Ninkan niyow waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hortay boqolaal barnaamij magaalada ku qabtay, dooduu ka qayb galay. Wuxuu ii sheegay in macadyo uu tegey, jaamacado tegey, idaacado kumanaana telefishinaa wax u duubay. Wixiiba aniga barnaamijkan ka qabtaa wuxuu yidhi barnaamijka adigu waa qabatay, anigiina khataraan ku galay oo hadda dumarka dhan ay raadsanaya. Barnaamijkan cirku galayoo dal iyo dibad meelaan la aadin malo, anigaba kumanaan qof ay soo wacday oo ila warnay ninkan muxuu ahaa. Dee ninka anigu waa isdagaalan.
Dood buu isku bedelay markii dambe.
Intaa ka badan kuma hor fadhin karaa anuu weliba hargabsanoo wareersanoo xaaladaydu liidataa.
Aad iyo aad. Meeshii waraysi uu ka ahaa dood isku bedelay.
Waa isdagaalada, ninku meel kaluu ila aaday.
Si fiican.
Asagoo idea wataa, fikradu wataa, fikraddaas in lagala doodo. Mararka qaar waxaan aad uga shakinayay waxaan inay yihiin wax la faafinayo oo dee moogta ummadda marka la rabo in dhinaca kale loo rogo waxbaa lagu soo warri waxaan hagee ka keentay, waxaan qandaraaska ma ilaa aan taariikhdiisa dib u baarin inuu Maraykan ka yimid aan ogaado. Dumarku markii dambe aan ku yiri warni hooyada bal raali, markuu yiri hooyada raali gelmaayo, intaa ka badan kuma hor fadhinaya.
Dumar badan oo isoo wacaan waxaan ku dhahay iska dhiciya.
Aad iyo aad.
Aniga waxay gartaa.
Doodu isku bedela wareysiga.
Ha, marka dee anigu marka waxaan qabaa niyo saxaafadda maaragta waxaan ku soo jiray cimrigayga marka loo qaybiyo midhaa laba qaybood.
Saddex marka loo Labo laba ka.
Saddex marka loo qaybiyo. Labaan ku jiray. Wax badanaan ka bartay, siyaasiyiin badanaan waraysta, dhakhaatiiraan waraysta, fanaaniinaan waraysta, hogaamiye kooxeedyaan waraysta, qabqablayaalaan waraysta, culumaan waraysta. Waxa keliyoon ka bartay waxa waaye saxaafiga hadduusan run sheegin, uusan xaqiiqda ku fadhin, islamarkaana uusan anshax gacan lahayn. Gacan waxaan ka wadaa in qofka waryaha gacanta u taagnaato. Haddaysan gacanta u taagnayn oo uusan qofku waraysi ka qaaday, qofku la kulmaba uusan lahayn wax ii dhib, runtana uusan ku adkayn, idaacaddaasi si kastay u weyn tahay ama warbaahintiisa si kastay u weyn tahay inaanay wax qiimo lahayn. Anugu noloshayda inta nin u tegey, inta aan telefishinada aan agaasimayaasha iyo maamulka ka ahaa ama aan wariyaha ahaaba oo idaacadaha aan joogay, noloshayda dadka sharuurka qaata ma ahayn oo arrintaa waa layga fiicnaa.
ama awriyahaadba
Qofka shaqo walba waxaan jeclahay inaan inta qabta aan ka soo tago.
Sida lagu yaqaano.
Mararka qaar waxaan samayn jiray kaamarmaanadayda ila socda in marka ay meel aan tagno oo aan nin la og yahay inuu la maalo, anigu laakiin aan war wayn, sababta ma soo aado suuqa, anigu suuqa ma aado, laakiin nin la maalo kaamarmaanada iyo reporteradu waa kaaga xog ogaansan yihiin. Nin walba gacan qaadkiisa iyo jeebkiisa waxaa ku jira. Ninkan cidda u tagta $100 u dhiibaa ama 200 u dhiibaa, wuxuu rabaa ha u sheego. Haddii la wareysana kama badanba. Anigu inta wareystaan ka tagaa, markaasaa la xusuleeyaa isma nooga qaadma ninkan. Inta baxaan qoladayda maaliyadda ii joogto waxaan idhahdaa nimankan 50 50 dollar see, anaa jeebkaygana wax ka siiya si aan uga reebo halkaa.
Saa uga reebto.
War anigu ninkaa u tegi maaye halkaa. Wayna iga marqaato furi karaan inta kaamarmaan ama riboodon la soo shaqeeyey, nin walba inaan anigu si gaar ah Aan u xallin jiray.
Si gaar weliba anaa markhaati uga In badan aad Ani adigu aad baa ku aqaana, marka anaa markhaati kaaba inaad reero sharuur ahayn.
Aan u xallin jiray. Marka anigu aad iyo aad inta badan waxaan kaga dhowrsada saxaafaddana markii la soo gaaray 2015-kii.
Hoosa u sii waday.
15-ka marka la soo gaaray hadda waa 10 sano ka hor malayna ayaan ka niyad jabay.
Sabab?
Waxaan uga moral jabay saxaafadda annaga ilaa idaacaddii hogaamiye kooxeedyada markaan ahayn rag isjecel aan ahayn, allabariga waa isku yeeri jirnay, waa isku hilbadireen ilaa waagii dambe. Hadda oo dowladaha kumeelgaarka saxaafaddu waa ogeed Xiis markuu dhintay waxaan samaynay.
Aad iyo aad.
Allah u naxariistee. Nin walba habeenkaas anugu Doctor Xabeeb iyo saddex nin oo kaleeto, Daauud nin la yidhaahdo iyo Daauud Dhimbel ayaan gurigayga seexiyey oo aan maryo gadguduud Xamarweyne uga diyaariyey oo aan ku marti qaado waxaasoo dhan waxaan u samaynana jacaylahayd.
Ati weerka guduudan la xirnaa.
Wariyaashu waa isjeclaayeen. Wixii wal meydka waa laisla aasay oo waqtigan shabaabkan iyo ummadda ay dilayeen waa laisla waxaynaya, waa laisla dagaalamaya, waa laisku hilbadiriraya, waa lais salaamaya, shoob shaha la wada cabayo.
Far iyo faraantiyaa lahaa.
Idaacadaha iyo warbaahintuna qadiyaday lahaayeenoo dalka inay toosiyaan waxbay hagaayeen. Yacni waxay ahaayeen baawar meesha ku dhex jira oo aan laga maarmin. Inta badanna positive loo adeegsanayo warbaahintu waxbay toosiyeen.
Wanaagga.
Fariimaha hadda Kulmiye ka samayn jirnoo kaleeto waa ogeed malaynaya inaan taraafikada u samaynay oo taraafikada tixgeli, nabadda ha laga qayb qaato. Soomaali weyn aniga Xudayfin nabaddan inta badan barnaamijyo ku samayna markaan aragnay dagaalada waddanka socda, waxaasoo fariimaha oo message oo bulshada ku wacyigelinayna waxay naga ahayd bulshadiina dagaalada iyo colaadda iyo isdilka ha ka baxdo, dowladnimaha loo gudbo, wax wanaagsan ha la helo, nabad ha la helo, waxaasaan ka shaqaynayn. Yacni waxaa timid 2010-kii in warbaahinta xoogaa kala siibatay, waa kala siibatay, xargay kala furatay, meyd kale islama aas, waa lagu kala tegey.
Si fiican.
Wariye marka la xiro, aniga waxaan ogaa idaacadaha inaan damin jirnay.
Hal maalin ilaa laga soo daayo.
Hal ilaa la soo daayo ninkaa. Magaaladuna waa nala dhibanaanaysa, annaga keliya dhibka kuma jiro.
Dhacdadii Xiisa xasuustaa, madaxtooyada horteeda waa tii la fariistay.
Madaxtooyada horteeda waagu noogu baryay.
Waagii idaacadaha Shabeelle iyo Hornafrik ay ahaayeen iyo Banaadir iyana waaba dabin jirnaba.
Markii idaacad ka mida la xiray.
Idaacad qof kamida marka wax la yeelo, ilaa hogaamiyahaas ama ninkaas siyaasiga ama kooxdaas inta timaado raaligelin idaacadda ka bixiso maanaas. Haddii rikoorna laga qaato, xarunta Muuse Suuda maalin rikoorna lagaga qaado, weriye laga qaado, Shabeel maqani, Raadi Banaadir mu ama Idaacadoo dhan u damin.
Adinkoo jooga.
Waa rikoor ya la jabiyo. Waa Oda Muuse, oday akhyaar uu ahaayo, wuxuu soo dirsaday fariin. Waxyaabaha kale oon ku ciqaabi jirnay hogaamiyaasha waxay ahaayeen ninkiina dulmiya inaan wararkiisa diidno si wada jira. 3 maalmood markuu headlineka iska waayo,
Isagoo shaqo qabta weliba.
Erguu soo diraa, erguu soo diraa, gogol u dhigaa, yani cimaamadii waxbuu noo keenaa, yani warbixin laga hibaysay, warbixintu hibay lahayd. Waxaan xasuustaa iyadoo qadan kugu sameeyey geedka qanyaro oo qurca ahaa Oo raaligelin ahaa, oo keligeen maaha, waryaal Banaadir, waryaal maaragtay Afriga, tiim la isku keena, uu yidhahdo iga raalaada, maalin dhawata ciidankayga waa qaldameen, waryahaas anagu uguma talagelin, madaxdana maaha waxa wax samaynaya.
Oo Dayniile. Ee askarta.
Waa askarta la socota.
Maantana waa aragtaa meesha la joogo. Maxaa maanta sawiree saxaafadda?
Marka Yani wixii aan soo marnay markaan aragno, sida aan bulshada u wadnay, meesha aan u hagaynay, sida aan isugu xirnayn, sida laysugu hilbadirinayay, sida laysugu hiilinayay, iyo maanta inay warbaahintu isxirayso, ayadaa isxirta. Kan la xiro lama raadiyo, kan maxkamad la saaro lama doono, kan dhinta lama aaso, kan xanuunsan layskuma qaaraamo, allabariga layskuma yimaado, shaaha layslama cabo. Waa la kala shakiyey, hees la yidhaa mataqaan. Ayadii baa kala shakisay.
Hee, saxaafadda.
Saxaafadda laftirkeeda, idaacad idaacad la hadasha ama idaacad idaacad Wariyaa, waxaan xasuustaa idaacadaho markii maalintay aanu qanyaro u tagno, war ka soo qaadno, maybe in Shabeelle keliya ay hesho warkii, codka inay naga soo doontaan qolyo kaleeto oon siino oo ay naga qaataan.
Idaacad saaxiib. Oo la siisiyo.
Warbaahin kale codadka aan siino oo ay yidhaahdaan na siiya. Maanta cod laysma siiyo.
Muuqaala hadda loo guuray, muuqaal isma siiya.
Warbaahintu waxay u gudubta marka heer kaleeto. Midda kale, markay haba ii dambayso inay digitalismkan markay gashay farahayba ka baxday, laakiin intaan halkan la gelin waxay noqotay wax boolis lagu raadsado.
Aad iyo aad.
Dadkiiya nimankii owneriska ahaa ayaa waxay bilaabeen inay ka sameeyaan business. Waxay bilaabeen inay siyaasad ka raadiyaan, inay yidhahdaan adag kuu ololeyna.
Ganacsi u bedelay,
Idaacad nin u ololeynaysa marka dalka ma hagi karto. Idaacaddana ninkaana la jirta, tana ninkaan kanay caynay, kanay caynay, wixii dhan. Anigu marka telefishinka Horn Cable marka hayaan aad u eegay waxyaabaha hareerahayga ka socda, waa fiiriyey. Waxaan yidhi marka bahashaan ma qiimo badna meesha u socotaan. Markaana waa marka hadda social media waxoogaa soo xoogeysanaya. Markaas anoo aad u niyad jabsan ayaan inta ka tegan waxaan ku biiray hay'adda socdaalkan, media advisor ka noqday.
Aad iyo
Ilaa Kofian markaa hawsha la bilaabay. Hadda waxaan ugu dhex jiraa wari ayaan lagu iloobin, dadka ku iloobin oo meel albaabada yaa lagaa furo.
Aad iyo aad aad. Si fiican.
Meelaha markaad tagto, warinkan muxuu ahaa, yaan xabadka gacanta lagaa gelin bay iga tahay inaan mararka qaar meelaha barnaamij ku samey maahane, moralna uma hayo.
Mararka qaar-
Waxaad xasuusataa yani wiigii inaan saddex faallo Kulmiye aan u samayn jiray.
Samayn jirtay si fiican oo runtii aad u qiimo badnaa oo isbedelna sameeyey.
Oo aad Dhammaan waxyaabaha isbeddelka sameeyey waxaa ka mid ahaa baarlamaanka maalintii ay warbixinteeda intuu qaaday Professor Dhalaca uu geeyey baarlamaanka, uu yiri yani marka la shiray baarlamaanka labada wadaba waa la xiri jiray mugta. War halmiina hal wada xirto, hal wada noo fura, ardadii ma bixi karto iskool, sababta wadada markii dhexe oo maaragtay Ancelotti marka la xiro, dekadiina la xiro, shacabka halkan halmiina hal loo furo. Waagaas waa la mari jiray.
Waa la mari jiray, aad iyo aad.
Inkastoo markii dambe dee markii la furay nimanka inta galeen aan ir alle la garaa leedin xirta marka.
Aad iyo aad. Weliba faallooyinka qaar waxaa cajiib ahaa guryaha hadal siisay hooyooyinka la dayactiraya tiyaatarka iyo Jubba.
Waxaa ka mid ah subaxan oo halkan soo gelaya ayaa waxaan arkay guriga hooyooyinko la ranjeynayo, shaqa ka socoto. Waraniyo meesha maad maqaa Tarsan iyo wax joogaya. Tiyaatarkana waa fiiqan yahay, dhibaata haysta. Labada meel waxaa qiimo badnaa tiyaatarka.
Si fiican.
Soomaalidu inay wareersantaha kuu sheegaya, dabaqaan inta rinjiga lala dhacahayo iyo baasha inay tiyaatarka dayactirtaan ahayd. Markaanu tiyaatarkan u hadlay, labada guri waa iska soo horjeedaan, history ay leeyihin, taariikhay leeyihin. Tiyaatarkan u hadlay, waxaan ka dhigay halow Inay wada hadlayaan.
Inay
Warri aniga maanta waa la dayactira, niyo aniga waa la iloobay, adiga iska daa, dowladda ku imaan doonta, midhaashiinihii ku dhisaa ku imaan. Waxay noqotay adigu dhowr bilood kadib waa la dhisay.
Waa ku bilaabay.
Waxaa ka mid ahaa Stadium Muqdisho iyo Stadium Conis. Waa wada hadashiye. Stadium Conis markaa waxaa ku jiray nimanka Ugandeska ahaa. Anigu af Soomaaligan ba iloobu yirini oo rajo kama qaba baash niman Ugandesa 20 sano degan.
Si fiican.
Meydka Itoobiyaanka igu aasan. Kana wuxuu leeyahay aniga Jeneraal Daauda layga furay ayaanta xaalkayga baraambar waa roogaa lay dhigay niyo Inkastoo iga weyneed oo aad tuulo ahayd oo waa aan aniga laftigay kaa masayri jiray, maanta anigaa kaa fiican.
Waa ii kala kacsan.
Waxaa ka mid a Fiat.
Fiat horta baar Fiat.
Baar Fiat iyo Hotel Curub, Hotel Juba.
Juba oo iska soo horjeeda iyagana.
Baar Fiat oo inta la bedelay laga dhigay hotel waxaa laga dhigay Doorbin oo aad u dhalaalaya ayaan subax arkay.
Doorbin.
Jubbaan fiiri mise waa baaba waryaa Jubba maxaa ku dhacay? Jubba xaqi Jubbaan u hadlay marka.
Aad iyo aad.
Ilaa marka dambe kan yidhahdo warniyo aniga midhaa inkaartii waagii cayaarihii niikadii iyo wixii baa midhaa ku haystee.
Ayaa Aad iyo
Dowlad baa ku dhisi doonta, iska suga.
Aad iyo
Isagana waa rajaynaya inay dowladdu dhiso. Marka hal abuur
iyo wax bedel ayay Aad iyo aad.
wax bedel iga Waxyaabihii aan weliba ka hadlana Jubba ii dhinneed maahane. Warbixin kalena anoo gacanta ku hayaa laiga dumiyo Colow Toor, Colow Tower.
Meesha ku yaala.
Meeshaas ceel ay ahaan jirta.
Aad iyo aad.
Guriga shaqaalaha ku dhegan oo hotel ahaa oo balaayo ka dhacday, laakiin baaba ahaa. Colowna waxaa laga dhisay towerka aragtay. Subax ma ayagana fiiri, waxaa labada gurina xaq bay u baahan yihiin. Anoo kii gacanta ku haya shaqaalihii la sameeyey.
Shaqaalihi la dumiyey.
Subax dabaqaa laga dhisay marka.
Oo waa waqti dambena buler waa sii maraynaa. Waxaa rabaa marka hogaamiyaashaas tirada badan wareysata waa sheegtay ururaa kacay waagii dambe, Al-Shabaab, maxkamado, cid iyaga ka mid oo aad wareysatay ma jiraan? Xisbul Islaam?
Waa jiraan. Xisbul Xasan Daahir Aweys markuu sii baxayo ilaa uu Darri tagayo meel la yidhahdo, waanay Shabeelland ka wareysan male, maxaad qanyaro u daba taagan tahay hadduu waddanka magaalada kaaga tegay? Waxyaa Xasan Daahir Aweys wuxuu ahaa meel kastuu jooga turaay watay, barnaamij walba habeen walba annaga waa nagala qayb geli jiray. Saa la ii wareejiyay meelaan fahmi waaye, gaari Renault ah oo gaduudan ayaan marka hore Shabeel ka raacay.
ayaa lagu saaray
Guri unbaa dalaq liisii, waraysi baan ka soo qaaday.
Indhaha kaa xirnaana?
Indhaha, indhaha.
Meeqa saac?
Cimaamad yara saa laygu tuuray.
Qadar meeqa camalaa saaray, meeqa saacad malaa saaray?
Markaan adigu dhaafnay maaragtay maxaa la dhahaa meesha dhuxusha.
Miisaanka dhuxusha.
Waa yar jiira yaraan galnay, cimaamada dhacna lagu siiyey. Rikoor le mawduuc. Gurigaan tagnay, adigu cunto fiican iyo cabitaan fiican oo adigu na siiyey. Haddana waa warwareegnay, waa ka soo baxnay. Waxyaabahaas dhan waxay ahayn wax security ku saabsan. Anigu ma dhibsanayn, sababto xaaladda waxay ahayd xaalad khatar ah.
Waraysigaana ka muhiimsan.
Waxaa kaloo cajiib ahayd inaan inta halkaan maalin ka baxnay, Allah u naxariisto, waxaa nala socda xataa Cabdicasiis Africa, Sheekh Shariif oo maxkamadii ah ayaa Jawhar kasoo degaya layidhi. Inaan halkaan ka baxnay uga hormarnay oo berigaa Shabaab sii dhex marnay Balcada haysta. Annagu waxaas ma fahamsanayn, waana joojiyeen. Weliba waxaan wadanay gaariga Universal oo astaanta lahaa oo buufsan oo diish saaran yahay. Cabaaray Balcad nagu celceliyeen. Aniga iyo Cali Hiiraan iyo waxaa isla soconnay nin la yiraahdo Cabdicasiis Africa, Allah u naxariista, Cali Hiiraan, Allah u naxariiste, rag badan ahayn, Faarax.
Faarax Lamaan.
Maya, Faarax AB hataa inuu nala socdaan malaynaa, ma xasuusto, adugu dad badan ahayn.
Raggaas ahaydeen.
Marka Cumar Xaashi, Allah u naxariiste, ayaan meesha ugu tagnay, Hotel Jowhar ku yaalaan degnay, Suubiye building la yiraahdo. Markaa laftirkeeda waa guddiga maamulku way ku kala qaybsanaayeen soo dhoweynta Sheekh Shariif. Guddoomiyuhu wuu rabay, guddoomiye ku-xigeenaduna ma rabin. Guddoomiyahan weydiiyey, waan iri, waa guddoomiye ku-xigeenada meesha uga maqan yihiin? Maya, adigu waa noo dadaboolay hadda meelaan ku arka waa saaxiibkay Sheekh Shariif. Marka meeshaasaan waraysi uga soo qaadnay, isagoo aad u daalan, dadaal badan ku jiray, kulamo badan ku jiray. Markaas garabka Jabuuti laba kala ahaa, xaaladdu aad u xuma. Markii dambena waa soo dhex marna nimanka ayagaa soo dhex marna, laakiin waagaas dadka iyo ma la taabanayno.
Weligaa ma ku hanjabeen nimankaas ade?
Absolutely, wax badan. Waagii Universal aan joogay afka igama qaadi jirin, ilaa markii dambe waxyaabaha cajiibka aan isla helnay, nin baa un igu waashay markii dambe.
Aad iyo aad. Ma taqaana nin?
Mana aqaan anigu. Habeen walba soo wacaa, anna bisooladiina iska haystay. Ninka waxaan ku iri, waryaa, markaa magaalada aad uma haystaan dhinacyadaas. Aniga waxaan ku iri, wicitaankaagu waa igu batay, horta i ballanso saaxiibow.
Ballami aniga adiga oo kala harayna, kala rabta ku harayna. Wuxuu yidhi, kaari kuguma imaanaya. Aniga ma iimaan karta? Soo magaalada ma haystaan? Haa, aniga lambar 4 igu imaan waaya, lambar 4 kugu imaanaa. Markaasuu yidhi, ma iimaan kartaa? Haa, ballan waayo. Gaari baan soo qaatay saarif ah, hal askarina waa soo watay, sooladeeda cuntaan waa soo qaatay. Meeshaan fursada geeskeedaan dhigtay. Cunugu waxaan ku yidhi, nin kastoo gaarigaa kusoo leexdanay waxyeelle adigu naga dhici. Anigana meesha ninkan wacaa mar walba, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo dhowaa, gaariga halkaas yaallaan ku jiraa. Markaas waxaan aaminsanahay hub waaweyn inaysan qaadan karin, waxa keliya magaalada ku qaadan karaan inay tahay bisoolad. Waa markii xoogaa wax badan laga saaray magaalada oo meelaha la fikay. Adigu hal saac markuu sakayda wareejiyey uu ii imaan waayey oo aan arkay inuu been ii sheegayo, maalin dambe telefoonka igama soo wici kartid, tuugiyow, tuug ku dhaansaday nuuna kala wadaaya. Meeshaan ka soo tegey haba isoo waca. Markaas markii wixii ka dambeeyey cayaaraan ka dhigtay. Waxaan ku dhihi jiray, maba qof nool ma tid adigu niyo aniga idaahay wareerin.
Aad iyo aad. Waa sii dhimaanaynaa. Marka ugu dambeysa waxaan rabaa Dulyar magacaas xaggee ka yimid?
Niyo Dul Yar aniga anoo yara la ii bixiyey, aabbahay Allah naxariista ii bixiyey. Aad aan u dabeecad xumaa. Laba dhacdo waxaan xasuustaa yaraantayda aan sameeyey. Waagii hore guryuhu waxay iska ahaayeen guryo bacaada, meel bacaada lagu qadaynayaa. Galabtiina inta la xaaqo, gabdhuhu noo xaaqaan oo la rusheeyo, ma alaabta la rusheeyna, xasuunka yar, alaabta yarta wixii ayaan lahayn. Qadadii aan naloo soo dhigay, nin iga weyn oo hadda Norway jiraa i farafareeyey, taataabtay saxankii oo dhinac ciidda ku gediyey. Maalintaasuu odagu yiri, war waxaan dusha xun leh, maalin dambe ilmaha iga daran cunto.
Sidaasuu kuu raaca marka magaca.
Markaa marka horeysana waxaa jirtay funaanad aan banooni kusoo dheelay, dhar aan banooni kusoo dheelay, funaanad iyo buumadeedii waxeeda habeenkii aan kala tuuran jirnay. Intaan waray baan buumadii soo qaaday, dabayl baa inta timid funaanadii oo ooma leh, waagaas oomada leh waxaa lagama dhamayn jiray, bay indhaha iga shubtay. Ula inta qaata saddexaad ka dhigay. Funaanad sida lagu helaana waa adag tahay.
Aad iyo aad.
Maalintaasna odagu wuu arkay waxaan ka samaynaya. Haa, maalintii dusha xun marka halkaas Dul Yar marka waxay ka timid dulqaad yar.
Dabeecad
Waa iska dabeecad yari laakiin hadda nin iga akhyaaraysan Soomaalida hal ninaa ka jooga oo dhis xawal dalabay la yidhaha.
Ma jirto.
Halkaa nin ma aqaan hadda meel ku nool yahay.
Aad iyo aad. Mar waxaa jirtay baraha bulshada qabsata adoo war akrinaya telefishin, waa kusoo gabagabeynaya, hal su-aal ay dhimane. Markaa dhamaysay aad macawis wejiga ku tirtiranaysay.
Niyohow, maalintaas telefishinka wuxuu ahaan u malaynayaa Kalsan. Nin baan warka ku ogaa anoo xaafadayda jooga, inta laysoo wacaa la yidhaha, isma ninkii maanta waa xanuunsan yahay, warkii waxa kalaa lalayahay. Baabuur yar qolafa ii yaalla marka meesha suudan korka ka soo qaatay, macawis guriga aan ku joogan oo soo xirtay, baabuurkan la soo dhaqaaqay. Hata magaalada waa noo fiicnaada, hal daqiiqa waxaan ku tegey Taleex, xarunta maxay ahayd meeshaan la yidhaahdo Daalo, madaxtooyada horteeda mara.
Meeshii.
Xataa nin taraafika oo joojiya xataa wuu yaabay. Markii hore niman madaxda wuxuu u malaynaya baarlamaanka, macawisa markuu arko hor iska tagniyo, nin wararsanaa tahay. Marka warkii markaan dhameeyey, xoogaa keefkaa naga dameeyey, naga hadlaysnaa, kulayl bay baashu. Warku markuu dhameeyaan waxaan iri, waree kilib yar iga dubalniyo si aan maaragtay maamulka u ogeysino meesha in dhibaata naga haysto.
in kulaali jiro
Anugu kilibkaa marka nimankaa ugu talagalay.
Laakiin barahii bulshadu qabsaday.
Niman kalaa marka baraha bulshada Marka guud ahaan warka caalamka waa naga intaas anoo lahayo macawisida.
Aad iyo aad.
Mar aan waxaa jirtay Universal laftirkeeda aan ku fikiray nimankan shabaabka na weerariyeen inaan inta qori dabajeexa qaato anoo sir iska fura, guud ahaan warka caalamka waa naga itaale oo ninkaa u bootayna nimankaan soo wacay, laakiin waxaa isiri tani Dhibaatay keenaysa.
Waa ka saameeya. Dhibaata keenaysa.
Laakiin maalinta waa ku sigta.
Fariinta ugu dambaysa ee wariyaasha aad u diraysa maanta jooga ama rabna wariye noqdo, nin badaa tahay, lagama dhargaayo, barnaamijkeena saacadii naguma filna oo ogahan adiga haddaa is hor fadhiisano.
Niyow, hadda horta social media yimid, wariyaashii nin walba qaanadiisu intaas ka furtay iyo wax walba daldalaya. Kuwa hadda gudaha jooga tabartaa haysa maahane, waxay jeclaan lahaayeen sida kuwa dibadda jira ay u qaylinayaan oo wax u walaaqanayaan oo u dagaalamayaan oo cidday rabaan u mucaaradayaan oo cidday rabaan wax uga sheegayaan inay u sameeyaan, laakiin tabardarra haysa. Waxaana keenahaya caburintaa keenaysa. Saxaafadda marka la caburiyo, maalinba laba iyo saddex baxaysa. Markuu baxo qofka u fiirso, qofka halkan jooga si u fiican yahay idaacadda u jooga, maalinta uu baxo oo uu dal Yuruba tago, page buu furanayaa, ninkuba ninkii maaha, halkaas wax ka soo afuufaa, laba maadaa soo u samaynaya inuu nafiso.
Oo aargoosto iyo inuu meeshaa nolol maalmeed ka raadsan, labadaas u samaynaya. Wax alla wuxuu xeerinaya.
Nafiskan urona sa u badan.
Ha, iyo wax alla wuxuu xeerinaya midna ma laha. Laakiin haddii dowladaha ama maamulada wadanka ka jira ama gobolada, maamul goboleedyada aysan warbaahinta caburin lahayn oo saxafiyiinta la saaxib, 10 jeer anigu wasaaradda warfaafinta waxaan kula talin jiray: warbaahinta saaxiib la noqda, warbaahinta u ogolaada.
Maanta warfaafintaad leedahay, laakiin mararka qaar baraha bulshada wax faafintaad kusoo qortaa.
Hadda wax faafinta waxay faafiyaan ba lama yaqaan. Iyaga inaan ku xadgudba ma rabaa hadda.
Si fiican.
Yani sababta aan u leeyahay waxaa waaye, meeshii aan ka filayay inay ummadda lead u noqdaan oo hogaamiyaan dalka, inay jiheeyaan bulshada, wacyigeliyaan, warbaahinta isu keenaan, xarumo siiyaan, internetyo siiyaan, saaxiib la noqdaan, dowladnimada wax ka baraan, ayagiyaa mushaar ku qaad ayaaba iyagii la dagaaleen, iyaga colaadeen. That's why wax alla waxay heese iyo sugaanay ka shaqaynayaan iyo buraanbur iyo gabay. Marka wax faafin waaye maaha warfaafin. Wax sababta aan u yidhi taasay ahayd. Hana iga raalli ahdaa.
Aad
Midda kale, warbaahinta marka ay la caburiyey oo dhibaatadaani dhacday, social mediahan uu soo baxay, halkaanay tartiib tartiib uga abuurtaan pages yaryar. Maalinta baxaanna nin alla ninkii dhibaateeyey wax ka carsadaan wararkaan ninkii maaha. Marka social media waa uga daray. Hadda maanta cid wariya iyo cid kale lama yaqaan. Warbaahin loo yeertayaa maqlay, meel ay u socoto lama yaqaan. Dowladii uma baahna, mucaaradna uma baahna. Xildhibaan walba page uu samaystay, wixiise asaa halkaas soo dhigta. Islaanta suuqa ku wadaa page ay leedahay, midka xalwada gadaa page uu leeyahay.
Muuqaal duwa xaggu dhiga.
Xayeysiinba looma baahna, muuqaalkiisaasaa ku qofu daawanaysaa. Hormuud uma baahna waxba. Warbaahinay samaysatay, ummaddii oo dhan waa la kala tegey. Waxaa la isugu yimid mobilkan. Qof raadiga qaadanaya iyo qof telefishin hor fadhiisanaya midna ma jiro. Halkaa marka waxaa ku lumay wax badan, waxaa niyo jabay warbaahin badan, waxaa qiimo beelay warbaahintii. Maanta haddii moota halkaas qof kula gadoonto, 5,000 oo qof, afarta qof, 40-ka qof agdhow ama mobayl qaadanaysa, adigiyoonba idaacadda imaan oon page-ka gelinba waa la geliyeba. Maxaa gelinaysaa marka? Maxaa sheegaysaa? Dabaa kacay waa haystaan, aduguba ka daba sheegaysaa.
Abay.
Wax xiisaa male. Dadkiyaa wada warbaahin noqday, ummaddii o dhan wada telefoon wadata, waa lagu qabanayaa. Newsyada ay soo saaraan warbaahintu keliya aaminaadaas warbaahintu markay weyn tahay, misaal ahaan mar wiilka page kale wuxuu sheego iyo Kulmiya waxay sheegto, xogaa reliablekaas la leeyahay, qofka Kulmiyaa sheegtay in la dhaho wax macquula. Laakiin wiilkan page-ka ah isagoo xataa xaqiiqda sheegahaya, halka meel lagu duri karo waxaa waaye Kalsooni ma jirto, lama aamini karo.
Waa kalsoonidii. Warbaahinta waaweyneed naftigooda hadda ma kuu muuqataa inay ku lumayaan, xataa ku milmayaan?
Waa sii Waa baxdaba.
Ciwaanada markaad fiiriso ay qorayaan iyo waxa ay sheegayaan oo anshaxii iyo sharciga naftigiisa inay
Waxay ku milmeen, waan ku leeyahay, social media ku milmeen. Halka fursad ay haysteen waxay ahayd inay kor uga baxaan wax saxa, waxaysan dadku ogeyn, kuwaana waxaysan ogaan karin, investigation report, yani taariikho, hiddaha Soomaaliya, historyga, baaritaano, searching, nolol noocaas inay abuuraan. Laakiin inay ciyaalka ka daba wareegaan, laba moota maanta Bakaaro ku dhacday, wiilaa wiil bistoolad ku dhuftay, xagga xabad lagu dilay, wixii oo dhan isku mid ay noqdeen.
Ama ciwaanadii kuwii Mid ay noqdeen.
Lama kala yaqaano. Markaan warbaahinta waaweyn waxaan kula talin lahaa: war idinku inta wariyaasha qarash garaysaan, safarro u dirtaan, waddankan taariikhdiisa iyo goboladiisa ka soo warrama, historyga waddankan ka warrama, dadka taariikhda haya waraysta, barnaamijyo baaritaan dowladda ku sameeya, musuq maasuqa wax ku sameeya waddanka ka socda. Waxa waddanka ka socda kama hadlayaan oo wax u diida bangigan lacagaha la keeno iyo ummaddan maalin walba nala leeyahay waa lasoo maalgeliyey. War waxaan baara oo u taga.
Xagee ku baxaan?
Laakiin madaxdii aan ogoleyn, waan ogahay, waa dareemi karaa. Maanta looma ogola nin ajnabi inuu galo, waa la ogolyahay wariye ajnabi ah. Laakiin maanta hadda Xasan Sheikh aan hadda wadnay 10 meer wuxuu siiyey warbaahin caalamiya, news siiyey, warar siiyey.
Kuwa gudaha uma ogola.
Gudahana uma ogola. Wasiirka maaliyaddu kadaalika waay, kan arrimaha dibaddu kadaalika waay, kan maaragtay arrimaha guduhu saas waay. Warbaahinta gudaha una ma la rabo. Marka maxaa la abuuri karaa? Inay idiin soo jeestaan. Waxaa lagu abuuri karaa inta ragga odayaasha ah telefishinada maanta gacanta ku haya, annagu waaba ka dhex baxnay, iyo raggan oo idaacadaha inta isku yimaadaan, xaggee u jihaynaa waddankan? Talada in la iswaraysto, idaacad walba gooni uma shaqayn karto. In la iswaraysto, odayaashu isku yimaadaan: maxaa dalka ka qaldan? Maxaa warbaahinteena naga qaldan? Maxaan kusii dhumaynaa? Maxaa hadda noo haray? Maxaan caynsanaa? Maxaan caynsanaa? Kulmihi maxaa cayminaa hadda?
Waxay caymis waxay noqotay page caadi ah.
Aad iyo aad.
Marka odayaasha inta isku keentaan telefishinada haya iyo warbaahinta isku keentaan, awooddiina muujiya, dalka maamulka la qabsada, madaxda mucaarad iyo muxaafidkan tartamaya la qabsada, ha ku qasbanaadaan inay idin yeeraan, barnaamijyo ka sameeya, ninkii diida wax ka sameeya.
Marka halkaas in loo
Annagu waagii aan rag ahayn, markay madaxduna diidaan, ayagaan war ka samayn jirna.
Iyagaa soo hadli jiray.
Ayagaa soo hadli jiray, ayagaa imaan jiray, ayagaa dhihi jiray, "War raalliaada, maanta qaladkaasaa dhacay, ka hadal siiya, ka hadal siiya."
Hal sheekaa igu kaa dhiman oo xasuusanaya, nin badaa tahay. Waxaa intaan markaan ku marti qaaday oo waxaan baarayay mugta barnaamijyadaada iyo sheekooyinkaaga, waa iska kaftan midaan, laakiin maxaa ka jira hadda ka hor in idaacadada warka akhrina aad tiraahdo mishaarka waa naloo diiday, warkiina waa nagantaa, saxba?
Ma mishaar ma ahayn. Wax kalaa naloo diiday, wax kalaa naloo diiday.
Si fiican.
Marka idaacaddii baan ta fadhiistay, waxaan ku iri aniga nin kaloo hadda dhintay, Allah u naxariisto, saaxiibkay ah, ayaa inta meel wax u doonanay oo weliba ayaa nala ku soo xumeeyey.
Si fiican.
Dadkiina la midka ahay wax dhanna waa la siiyey. Markaas waxaan ka hadlayaa organic, hal tiimaan isla ahayn.
Si fiican.
Tiimkeennii adigu afar wax la siiyey oo faracyadii annaga ahaa, faracaan warbaahintaana waa laga tegay. Faracaan warbaahinta marka inuu qiimo leeyahay inaan tusnaa rabay. Mikrofoonka keena ma aqaano waxa ku jiraan u malaynayaa Shariifka, saaxiibkii Maxamed Nuur Shariifka. Halkan waa idaacadda, maxaa haddaa qadaysan, maxaa ka dhegaysanaysa, maa seexataan idaacadda, waxaasaan daldalay. Warbaahintan aadaa loo dhegaysanaya, warbaahin kale ma jirin. In waxay noqotay meel walba laga soo warniyo, ninkaan muxuu ahaa, ninkaan meesha fadhiyo ah. Fariinta inay gaartay madaxda sare, markaas in la ogaaday Sababta la ogaaday in baahideena markaa la xaliyay.
sababta. Xaliyay, aad iyo
Aniga keligeyna maahan, markaa wixii meesha ka shaqaynayo o dhan in la yiri war raalli ahaada, qaladkaasaa dhacay. Marka Haddaadan hadlin dee waa lagu qadinaya mogta.
Qaybta furfurnaanta. Aad iyo aad, aad.
Ya.
Waaya. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Waxaa jirtay idaacaddaas laftirkeeda xaalad adagaa lagu jiray, cuntada hal miisaa lagu wacayn jiray.
Si fiican.
Markaan kuu sheegay miiskaasna waa faracyada kaleo dhan macal ciidanka iyo waxa dhan.
Waa la wada yimaadaa.
Marka annaga marka idaacadda iyada xoogaa qadada laga daayo, hees waxaa noo jirta caana oo calool baahanay la yidhaha, calool baahanay ku tuuri jirna.
Si fiican.
Idaacaddu waxay ka shidan tahay kushiinka, calool baahanay cunta war kuwii qada looma geen, qadaa lasoo dhiibaa, fariinay noo ahaan jirta. Maalinta qadada nala ka ilooba ama quraacda, calool baahanaa noo diyaareed, fariinta halkaas ka dirsan jirta, cidna fahmi jirtana male, heesay noo ahayd.
War fiican waay. Aad iyo aad aa mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena Kulanka Wariyaha ee toddobaadkan. Waan u mahadnaqay.
Waxaan ka raaligelinaya dadka codkayga xunka ah.
Aad iyo aad.
Waagii hore wuu fiicnaa, markii dambe xoogaa waa leecayuma, iga raalilaada.
Aad iyo aad aadaa mahadsan tahay. Barnaamijkeena Kulanka Wariyaha toddobaadkaana, saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaaye. Amaana Allah.
Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.